Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dareenka Bulshada oo aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka Dareenka Bulshada waa barnaamij u gaara bulshada, islamarkaasina waxaa markaasi taagan ee bulshada ku tacalluqa aynu kusoo qaadano. Toddobaadkan, haddii Allaha wadala laga helo, waxaynu kusoo qaadanaynaa garoonkii Muqdisho Stadium. Waa garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium oo 10 sano ku dhowaad ay deganaayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo markaasi isaga baxay waqtigan. Haddaba guud ahaan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa tuuladii ciyaaraha Soomaaliya oo gacan ku-haynteeda markaasi ay la soo wareegtay dowladda Soomaaliya, iyadoo awal ay ku jireen ciidamo ajaaniba oo halkaasi ay deganaayeen. Waxaan la hadli doonaa intuu barnaamijku soconaya, haddii Allaha wadala laga helo, qaar ka mid a ciyaartooydii markaasi waqtigii hore waayo joogga uu ahaa iyo dhalinyarada hadda soo baxday ee kubadda ciyaarto, iyaguna sida ay u arkaan dareenkooda ah bal ku dhowaad 10 sano kadib oo ay garoonkii ciyaaraha Muqdisho Stadium markaasi ay joogeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horeysay, waa markii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM halkaas isaga baxayeen, tagay, isagoona markaasi khudbad halkaa ka jeediyey. Madaxweynuhu waxa uu ka sheekeeyey waqtigii iyo waayihii ugu dambeysay iyo waqtigii ugu horeysay oo garoonkaasi tagayay, iyadoo waqtigaasina ay ciyaaraha Bariga Afrika ay ka socdeen, sida madaxweynaha uu sheegay. Madaxweynaha oo ku labisan dareeska ciidamada militariga Soomaaliya ayaa halkaasi soo indhiindheeyay guud ahaan qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay garoonka Muqdisho Stadium. Ciidamada Midowga Afrika ayaa iyaguna markaasi halkaa joogay. Saraakiisha ayaa madaxweynaha kula wareegeysay qeybaha kala duwan ee garoonka ciyaaraha. Intaa kadib, intaasi wixii ka dambeeyey, waxaa garoonka gaaray boqolaal shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo halkaa tagay, oo iyagoo si iskooda isku soo xilqaamay markaasi howlo nadaafadeed goobta ka sameynayay. Waxaa kala soo qeybgalay nadiifinta garoonka ciyaaraha oo si iskooda ay isku soo xilqaameen, iyagoo ka duulayay barnaamijka Isxilqaam, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada oo iyaguna goobta ku sugnaa. Sidoo kale fanaaniin ayaa garoonka ku sugnaa oo heese kala duwan halkaa ka qaadayay. Dadku waxay ahaayeen kuwo si aada u xamaasadaysan, islamarkaasina waxa ay ku howlanaayeen nadiifinta garoonka oo ay ka jarayeen caws iyo waxyaabo markaasi garoonka qariyey. Waxaa kaloo qayb ka ahaa nadiifinta iyo barnaamijkaasi lagu nadiifinayay garoonka ciyaaraha Muqdisho ciidamada oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar, oo iyaguna dhinacooda geedaha iyo qashinka ka jarayay oo garoonka. Mas-uuliyiintii goobta gaartay ayaa khudbado kala duwan halkaasi ka jeedisay. Ugu horeyntii, wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa goobta ka hadashay xilli nadaafadda ay ku howlanaayeen. Waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan nadiifinta iyo dhismaha garoonkaasi oo aysan isku haleynin wadamada shisheeye.
Shaydaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhex taagannahay garoonka kubadda cagta ee Istaadiyo Muqdisho. Waa Ilaahay mahadiis, garoonkii wuxuu ku jiraa gacanta dowladda. Wax badan waxaa la lahaa ciidamada AMISOM ee garoonka fadhida. Su'aalo badanoo nala weydiinayey ayay ahayd, haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada isboortiga, haddaan nahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo haddaan nahay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta sow garoonkii ma dhex taagnin? Sow garoonkii annaga nolooma kala bixin? Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed barnaamijka Isxilqaan inaan garoonkan dhisanno oo aanan sugin in naloo dhiso garoonkan. Inta aan hadda aan ku jirno waa kubadda cagta, inta miidiya ku soo noqnoqoto waa kubadda cagta. Qaybo kala duwan uu leeyahay. Tuuladii cayaaraha Soomaaliya oo aan leenahay magaaladii cayaaraha Soomaaliya ayay ahayd 1978-dii. Siddeetameeyadiina wuxuu ahaa garoonka Afrika ugu sarreeya. Dalalka Afrika hadday samaysanayaan garoon wada dhan oo wax walba oo ciyaar walba lagu qaban karo. Maanta annaga waxaan haysannaa Afrikoon haysaninaan haysanay. Dadka Soomaaliyeed ma nala weydiinaya keliya garoonkii aaway, ha ka baxda Istaadiyo Muqdisho, mise waa dhisanaynaa?
Waxaa la rabaa gacanna inaan cadowga iskaga celinno.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Dareenka Bulshada oo toddobaadkan aan kusoo qaadanayno sidaad aragtaanba garoonka kubadda cagta ee Muqdisho, Muqdisho Stadium. Waxaan iminka garabkayga taagan dhalinyaro markaasi reer sportisa amaba ciyaara kubadda cagta. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal dareenkooda ku aadan muddo kadib garoonkii Muqdisho oo markaasi ay la soo wareegeen dowladda Soomaaliya oo ciidamadii AMISOM ee degnaa laga saaray, iyo rajada iyo mustaqbalka waxa ay ka filan karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa maanta Stadium Muqdisho oo 7 sano ilaa 3 sano, 10 sano ay ku jireen ciidamadii Itoobiyaanka iyo kuwa AMISOM. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan u sheegayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, garoonkan aad iyo aad u weyn in noola dhiso. Madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inay garoonka noo dhisaan, iyo Cabdiqani Saciid Carab iyo Cali Shiina iyo Ilaahay kuma daraadee. Waxaan ka codsanaynaa dadka degan shacab weynka ee Soomaaliya dhammaan, inta taqaan maqalkayga iyo muuqaalkayga, waxaan jeclahay isbartiibadan in noola dhiso hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Haye, ka waran dareenkaaga dhowr iyo toban sano kadib oo garoonkii ciyaaraha Muqdisho la soo celiyey oo ciidamadii AMISOM laga saaray, sideed u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad waan ku faraxsanaa. Wallaahi garoonkii aad iyo aad wallahi waan ku faraxsanaa, maadaama ay garoonkii ay ku jireen Ugandeeska iyo Burundiga nagu jireen, oo wallahi garoonka ugu weyn oo Soomaaliya uu yahay Afrika. Wallahi waan ku faraxsanahay aad iyo aad, farxaddeedina maanta wallahi intaan lama soo goobi karo.
Haye, ka waran rajada aad ka qabtaan haddii aad tihiin dhalinyaradii ciyaaraha garoonka?
Wallahi si aad iyo aad rajadeeda wallahi waan ku faraxsanahay inaan mar dhow aan insha Allah ku ciyaari doono. Wallahi waan ku faraxsanahay.
Waa tahay, ka waran mis leedahay halkan waa ku ciyaari doontaa mustaqbalka?
Insha Allah, insha Allah, waa isleeyahay halkan waan ku ciyaari doonaa, waa isleeyahay. Wax kastana waxaa waaye calafkaa ka weyn, insha Allah.
Salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada AMISOM oo ka baxay garoonka Stadium Muqdisho oo aan maanta ku sugannahay. Waan ku faraxsanahay, farxaddeydii lama soo koobi karo, maxaa yeelay garoonkan waa garoon aad u weyn ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ku soo celshaan garoonka siduu ahaa jiray, sida berisamaadkii garoomada adduunka, siday hadda yihiin garoomada caalamiga, in lagu soo celsho garoonka. Waa garoon aad u weyn oo ilamaa iyo u qaadi karo 35,000 oo qofood oo shacabweynaha magaalada Muqdisho ay dhan yihiin 33 milyan iyo in ka badan. Waan u baahannahay garoonkan in lanoo dhiso oo laga dhigo garoomada caalamiga adduunka. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inay garoonkan dhisaan. Garoonkan waxaa ku jiray AMISOM oo hadda laga saaray. Aadaan ugu mahad celinayaa sida deg deg ah uu madaxweynaha uu awaamiirta uga soo saaray ee aqbaleen. Waxaana sidoo kale ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir uu ka qayb qaadan doono dhismaha garoonka. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay in garoonka siduu ahaa jiray lagu soo celsho. Farxaddeyda maanta lama soo koobi karo, maxaa yeelay waxaa ku suganahay maanta garoon ilaa iyo 10 sano xiran oo maanta aan ku suganahay. Maxaa yeelay farxaddeyda lama soo koobi karo.
Degmada Kaaraan oo ka yimid degmada Kaaraan. Ma garoonkan waxaa u rajeynaya in ciidanka laga baxshay. Waxaan u rajeynayaa garoonkan in la dhisi doono, laakiin aniga kuma soo gaarin, laakiin dareenkayga mana soo koobi karin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku dheeli doono.
Ka waran marka farxaddaada maanta garoonka?
Aad iyo aad dareenkayga aad iyo aad u kacsan yahay. Waxaan is dhihi lahay insha Allah
Rajeynaysaa?
Waan rajeynaynaa inaan loo dhiso insha Allah.
Ka waran maadaama nin dhalinyaro aad tahay, kubadda cagtana aad ciyaarto, rajada garoonkan aad ka qabtay?
Wallaahi rajadan ka qabo garoonkan waxaa waaye aad iyo aad ay u weyn tahay. Garoonkan waxaa rajo kuma soo gaarin barisimaadkii, macnaha hadda waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan ka ciyaaro insha Allah waqtiyada soo socdo.
Ay ka waran dareenkaaga maadaama dhowr iyo toban sano kadib garoonkii kubadda cagta ee Muqdisho la soo celiyey?
Wallaahi aad iyo aad aan ku faraxsanahay inaan la soo celsho. Wallaahi waxaan jeclahay inaan soo socdo sanadada soo socda ka si fiican uga ciyaaro meeshaan. Waxaan rajeynayaa inaan ka ciyaari doono insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa maanta shacabka, shacabweynaha Soomaaliya oo gaar ahaan degmada Kaaraan oo galabta macnaha ciyaar rabto Siyada Kunis. Waxaan u bixirtaa Daynile. Waxaan u rajeynayaa guul insha Allah.
Wallaahi maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo oo maalintii ugu horreysay inta dunida saarnaay aan isbartiibadan imaado. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay qaar ka mida maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo markaasi sheegay in barnaamijka Isxilqaan ay ku nadiifin doonaan guud ahaan garoonka ciyaaraha. Sidoo kale waxaa xigi doona gudoomiyaha kadib gudoomiyaha arrimaha, waa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi.
Bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, dhammaan shacab weynaha halkan isugu yimid, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, maanta halkan waxaa ka bilowday barnaamijka Isxilqaan oo shacabka Soomaaliyeed ay go'aansadeen in ay Istaadiya Muqdisho gacantooda ku hagaajistaan, ku dayactirtaan, si stadiumka u noqdo stadium ay carruurta iyo dhallinyaradaba ku cayaaraan. Sidaad u jeedid, halkan waxaa u badan dhallinyaro iyo carruur oo runtii xamaasadaysan, stadiumkoodiina jecel inay siduu ahaan jiray cayaarahooda ku cayaaraan. Annaga maamul gobolka Banaadir iyo annagoo kaashanayna xukuumadda iyo dowladda federaalkaba, stadiumkan uu ku soo noqdo siduu ahaan jiray berisamaadkii, Muqdishona ay runtii ku soo noqdo sidii berisamaadkii ahaan jirtay. Nabad iyo nololna waxay ku imaan kartaa dadkan dhallinyarada ah oo helo fursad ay garoonkoodii ku ciyaaraan. Intaas ka sokow, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo wasiiradda, wasiirka wasaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta sidaad u jeedaan waxaan dhex taagannahay garoonkii weynaa ee Soomaaliya ee laheyd ee caasimadda ku taalay magaalada Muqdisho, Stadium Muqdisho. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan mahad gaara u direynaa iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo shalay la wareegay garoonkaneeti ciidamadii AMISOM ee deganeed kala wareegay, oo gacan ku-hayntiisa ee dowladda Soomaaliya hadda gacanta ku hayso. Sidaa ogtihiin, booliiska Soomaaliyeed ayuu shalay ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, sidii garoonkan dib loogu soo celin lahaa siday ahaan jirtay, oo dowladda federaalka ay xoogga u saartay ummadda Soomaaliyeed sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo taariikhda ee laheyd dib in loo soo celiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee joogta meel walba, waxaan leeyahay garoonkii Stadium Muqdisho waa garoonkii Afrika ugu qaalisanaa, ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa. Garoonkan oo kale wadamada Afrika kuma ooli jirin waqtiga annaga garoonkeena la dhisaayey. Ummadda Soomaaliyeed dadaalka iyo horumarka uu gaaray Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan waxaa gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed, awoodooda iyo juhligooda iyo hantidooda ku gaarsiiyey. Maanta waxaa loo baahan yahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in dowladda kaligeeda aysan waxba aysan qaban karin haddii ummadda Soomaaliyeed aysan gacan ku siinin dib u dhiska waddanka. Ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel kasta ee joogto iga dhagaysanaysa, waxaan u sheegaynaa inay qayb ka qaataan sidii dib loo dhisi lahaa garoonkaneeti iyo sida loo nadiifin lahaa garoonkan. Waa ujeediin geedaha ka baxay, geedaha ka baxayna waa ujeedaan inay hadda shaqaalihii dowladda hoose Xamar iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir bulshaweynta ku noolaad ee ka shaqaynayaan. Qof kastoo Soomaali ah oo ka maqan maanta waxaan rajaynayaa beri iyo saa dambe inay ku soo noqdaan, ee yimaadaan, ee xooggooda ay siiyaan. Baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa 2 saac iyo bar waddankaaga sii in la iloobin. Maanta waxay taagan tahay khudbaddii madaxweynaha oo ahaa dib ha loo dhiso dalka, hana dhiso qof muwaadin Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa baaqii madaxweynaha in dib loo qaato, dib u dhiskii waddankaaneeti, nadaafadiisii inaan ka qayb qaadano, oo ummadda dhan, degmooyinka dhan gobolka Banaadir, qof kastoo muwaadin ah inuu qayb ka qaato. Ganacsatada ku nool gobolka Banaadir waxaan leenahay idinkana dib u dhiskii inaad ka qayb qaadataan, aad gelisaan dalka. Shalay Soomaaliya qof muwaadiniin Soomaaliyeed dhistay, maantana waxaan rajaynaa inaad idinka qayb ka dhisi doontaan. Waxaan u mahad celinaa dhammaan dumarka ku nool caasimadda gobolka Banaadir oo qayb weyn ka qaata wax walboo nadaafad caasimadda gobolka Banaadir, oo har iyo habeen ay u taagan yihiin inay dalkan sumcadda uu lahaa iyo nadaafadda uu lahaa iyo wuxuu lahaa ee wax walbee u horeyso gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalka idinkaa iska leh, cid kaloo sugaaya ma leh.
Waxaan rajaynaa inaad labalaabtoon howsha aad u haysaan waddanka. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa, mahad gaarna idinkugu leenahay. Noolaada gabdhaha Soomaaliyeed, ha noolaadaan gabdhaha Soomaaliyeed, ha midoobaan. Waxaan rajaynaa dib u dhiska iyo wada heshiisinta waddanka iyo kor u qaadidda magaca Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda gobolka Banaadir, inay gabdhaha Soomaaliyeed ay u taagan yihiin eena dadaalkoodii ee sii labalaabi doonaan insha Allah. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed, ku soo dhawow caasimadaada, ku soo dhawow Stadium Muqdisho oo u baahan in dib loo dhiso, oo u baahan in dib loo nadiifiyo. Walaalo, soo dhawow fadlan. Walaal, dalkan adaa iskale, dalkaaga dhiso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynaa qalbigooda Allaha isku dubo. Dalkeena inaan dhisana ayaan u taagannahay, dalkeena inaan horumarina ayaan u taagannahay, dowladnimadeena inaan adkaysana ayaan u taagannahay. Dowladdeena ha noolaato, nabad iyo nolol ha noolaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ha noolaato, golaha baarlamaanka ha noolaadaan, maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya 3da malyanna ha noolaadaan, ummadda Soomaaliyeedna ha noolaato. Soomaaliya waa guulaysatay, Soomaaliya way horumartay, Soomaaliya maanta waxay u taagan tahay horumarkeeda. Soomaaliya maanta waxay u taagan tahay siday ugu shaqayn lahayd caasimadeeda iyo dalkeeda. Ummadda Soomaaliyeed shalay hadday hurdaayeen, maanta way soo jeedaan. Ummadda Soomaaliyeed shalay hadday kala maqnaayeen, maanta way isku yimideen. Kii dalka jiray, dalka dibaddiisa jirana dalka ayuu joogaa, kii dalka joogayna maanta wuxuu diyaar u yahay inuu dalka dib u dhisto. Soomaaliya ha guulaysato.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo markaasi ka sheekeeyey taariikhdii garoonka ciyaaraha iyo guud ahaan tuulada ciyaaraha Soomaaliya waqtigii barisamaadkii. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato nadiifinta garoonka kubadda cagta. Sidoo kaleenta waxa uu sheegay in golaha wasiirada ay diyaar u yihiin sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen in garoonka Muqdisho Stadium ay ku ciyaaraan ciyaartooyda Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa caasimadda iyo kuwa kale ee gobolada dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xubnaha golaha wasiirada oo wasiirka maanta waa aynu hawshii ay gacanta ku haysay ka shaqaynayno, wasiir Khadiija, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir, bahweynta saxaafadda, bulshaweynta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, dhammaantii waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta isugu nimid oo aynu u soo wada banbaxnay dhammaanteed xubnaha golaha wasiirada gobolka Banaadir, bulshaweynta gobolka Banaadir, reer Muqdisho iyo bahda saxaafaduba aynu gacmaheenna kaga shaqaynaynaa, innagoo fulinayna barnaamijka isxilqaan ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiirada ay ansixiyeen ee aynu isla qaadanay. Taasay macnaheedu tahay haddaynu nahay Soomaali, muwaadinka Soomaaliyeed inuu isxilqaamo, inuu xil isa saaro, inuu gacantiisa wax ku qabsado. Biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Soomaaliya ab iyo isir bay u lahayd mar walba inay wax wada qabsadaan, wax qabsadaan oo ayna cid wax ka sugin. Maanta waxaynu arkaynaa nabaddii inay hore u socoto, inay sii ballaadhanayso. Istaadiyonka aynu maanta joogno oo aad arkaysaan oo weyn oo ahaa kuwii ugu sheegnaa uguna magaca weynaa Afrika, mid la midii aanu jirinba, in maanta gacanteenni ku soo noqday ciidamadii AMISOM ee degganaa ee aynu mar walba lahayn waa inay banneeyaan si nabaddu hore ugu kacdo, si dhallinyaradu ugu ciyaarto, si gobollada iyo dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood ay ku tartamaan ay ugu ciyaaraan. Maanta meel fiican bay noo maraysaa. Waa ti dhowaan madaxweynuhu la wareegay, si rasmiya aynu u wareejinnay. Innagaa gacanta ay xilkiina saarahay maanta. Maanta innaga ayay kubaddu dhinaceenna taallaa. Waa inaynu isxilqaannaa. Barnaamijka isxilqaan innagoo fulinayna, waa arkaysaan golihii wasiirada oo dhan inay yimaadeen, qaarkood hawlihii gacanta ku hayaan oo dhinacyada ay ka shaqaynayaan. Waa inaynu gacanteenna kaga beddelnaa garoonkaasi siduu ahaan jiray, ku xaadhnaa, dhirtaa jarnaa, garoon lagu ciyaari karo oo sida ugu dhaqsaha badan ay kooxaha kubadda cagta ee kala duwan heer gobol iyo heer qaran iyo heer maamul goboleedba iyo degmooyinkuba ku dheeli karaan, garoon shacbi weynuhu isugu iman karo, xafladaha waaweyn aynu ku qabsan karno. Waa aragtaan quruxdiisa iyo sida uu eegyahay. Aynu hudheelladii iyo meelihii la seexanayey, meelihii lagu tababaranayey ee uu lahaa aynu iyanuguna hagaajinno, innagoo fulinayna markaa barnaamijka isxilqaan oo gacmaha is haysana gobolka Banaadir, xukuumadda, shacbiga dhammaanteen, madaxweyne, ra'iisul wasaare, ciidamada qalabka sidee kala duwan, dhallinyarada, haween iyo odayaal iyo bulsho. Waxaynu doonaynaa inaynu gacanteenna ku dhisno, gacanteenna kaga shaqayno, gacanteenna ku hagaajinno bilicdii iyo quruxdii uu lahaa dhulka intaa leeg. Haddii aynu bil kasta khamiista ugu dambaysa ka shaqayno, jimcayaashana ka shaqayno, innagaa dhisan doonna, innagaa hagaajin doonna, innagoo fulinayna amarkaa iyo qorshaha Dowladdu ku shaqaynayso ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada dhammaantii, gobolka Banaadir dhammaantii, waynu ka wada shaqaynaynaa bulsho yahay. Horena waynagii ugu soo naalloonnay Soomaali haddaanu nahay barnaamijyo aynu inagu isku tashanno oo iskuulla ku dhisno, oo aynu inagu isku tashanno oo istaadiyoonna ku dhisno, inagu isku tashanno oo aynu xarumo dowladeed ku dhisno. Anigu iskuulladaa danta guud lagu dhisay ayaan ka soo aflaxay. Gacantayadaan ku dhisnay dugsiga Maxamuud Axmed Cali, barnaamijkii dowladda dhowr iyo siddeetankii ah Hargeysa. Dhallinyaradii ka qayb qaadatay baan ka mid ahaa. Idinkuna dhallinyaro iyo shacweynaha reer Muqdisho iyo shacweynaha Soomaaliyeed dhammaanteed, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Haddii aynu ciilu qabnay kubadda inaynu ku ciyaarno garoon inagu filan oo ballaadhan, waa kanaa maantaynu joognaa. Qaybtiinna ka qaata. Sidaa wasiir Khadiija tiri, gacanna cadowgaynu kula dagaalamaynaa, gacanna waxaynu ku dhisaynaa dalka Soomaaliya. Berigii ay isdifaac jirtay ee ay dalkeeda ka shaqaynaysay, ra'iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen buu ahaa. Gacanna waynu ku codaynaynaa, gacanna cadowgaynu iskaga dhicinaynaa. Hadal weyn oo laga hayay, haddaan saxsanay Cabdirasaaq inuu habaan jeclahay ayay ahayd. Tii teedii ayaynu maanta cadowgii gacan baynu iskaga celinaynaa, kula dagaalamaynaa, gacan qarankaynu dib ugu dhisanaynaa. Rifayaashana ma lugahaynu, Khadiija, rifayaashana lugahaynu ku reebaynaa haddii Ilaahayna, banoonigana waa dheelaynaa. Mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale intaan ku sugnayn gudaha garoonka Muqdisho Stadium waxaa halkaasi kula hadalnay taliyaha hogaanka howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Generaal Axmed, oo markaasi goobta ku sugnaa. Waxaan wax ka weydiinay bal ciidamada booliska Soomaaliyeed sidii ay ciidamada Midowga Afrika garoonkaasi kala wareegeen iyo qorshaha garoonka imika laga doonayo iyo weliba guud ahaan ciidanka booliska kaalinta kaga aadan tuulada ciyaaraha Soomaaliya.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahayga weynaa waaxidka ahaa ee sabab nooga dhigay inaan taariikhdan goobjoog ka noqonno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qaranka oo ugu sarreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo talis mataqaana ii sheegay taliska booliiska, yacnaha taliyaha iyo labada taliya. Sida aad la socotaanba, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waqtiyadii hadduu dambeeyey waxaa ku yimid isbeddel weyn xagga waajib gudashadooda ah. Arrintaas iyada ah markii mas-uuliyiintii qaranka siyaasad ahaan lagu heshiiyey ama weli wasiirada ay soo saareen in mataqaana ii sheeg ciidankii nabad sugidda ee hubaysnaay lagu soo wareejiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa taliyaha ciidanka booliiska go'aamiyey in abaabul iyo habeyn, dib u habeyn cusub lagu sameeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa jiray awalba oo shaqayn jiray taliska daraawiishta wax la yidhaahdo. Arrintii ayada ahayd waxaa taliyaha booliiska ciidanka soo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu go'aansaday inuu arrintaas iyada ah uu ku aas-aaso ama xaruntii ugu horreeyey oo ka howlgalaan ay noqoto xaruntan hadda aan taagannahay ee Stadium Muqdisho. Sidaad la socotaanba, ciidamada ajnabiga ah ee waddankeenna jooga marba marka ka dambeysa waxaa go'aan lasii gaarayaa waqtigii waxaa soo dhowaanaysa waqtigii ay bixi lahaayeen. Hadda ka horna Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ciidanka booliiska la wareegay oo hadda intaasoo kun oo arday oo Soomaaliya ay dhiganayso. Maalintii aan madaxweynaha halkan yimid oo kormeerka uu ku yimid na waxaa la go'aamiyey in lagala wareego ciidanka AMISOM halkan degan. Sidaad arkaysaanba, maalintuu madaxweynaha kormeerka noogu yimid ilaa hadda wixii ka dambeeya waxaa sii ballaarinaysa waajib gudashadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Arrintaas iyada ah annagoo ka duulayno baa waxaa dhacday in mataqaanaa ii sheeg ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu halkaani howsha ugu weyneed uu ka galo. Waxaan dhihi karaa saacad ma moogaanayo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya-xigeennada ilaa waqtigaa meeshaan la wareegnay ilaa hadda. Maantana mataqaanaa ii sheeg ummadda Soomaaliyeed oo mataqaanaa ii sheeg ugu horreysa bulshadii gobolka Banaadir ayaa nagala soo qaybgelaysa. Marka arrintaas iyada ah waajib gudashadaas aan ku jirnaa.
Ka waran marka hadda maadaama saldhig ciidan bay noqon doontaa mise garoonka ciyaaraha kale loo soo celin doonaa?
Adeer, sida aad la socotidba, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa bulshada, bulshadana waa booliiska, booliiskana waa bulshada. Haddii aan mid haysan gooni u haysan lahayn Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, xarun ciidanka booliiska ku fiicnaan lahayd oo haysan lahayn, annaga bulshadaan u adeegnaa sida iyadaba. Maalintii lala wareegay Jaamacadda Ummadda ilaa maanta wixii ka dambeeyana waad arki kartaa Horumar ka socdo iska daa yacnaha inaan sii hayno ee saacaddan haddii la yidhaahdo ku wareejiye wasaaraddii iyo iska lahayd, isla haddaan ku wareejinayna hadduu leeyahay. Maxaa yeelay waa garoonkii ugu weynaa ee Afrika oo dhan ee kubadda cagta. Marka sabab uu ciidanka booliiska nabadgelyo waxaan ahayn ooga aadan ma leh. Marka taasa arrintaas yacnaha annaga aan diyaar u nahay inaan bulshada horumarkeeda aan number one ka galno ayaan diyaar u nahay, oo habeen iyo maalin baan usoo jeednaa hadduu laa yidhaahdo. Anigu saraakiishii waxaan ka mid ahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee muddada dheer ka shaqaynaysay. Intayda badanna cimrigeyga wuxuu ku soo dhammaaday askarinimo ku soo dhammaaday. Waxaan ka soo bilaabay askari dabla ah. Sidaad la socotiinba, taariikhda booliisku waa markii ugu horreysay oo taliyo ciidan oo askari dabla ah ka soo bilaabo oo taliyo ciidan ka noqdo. Taliyahena ciidanka booliiska hadda Soomaaliya, Jenaraal Bashiir, waxaan ku faannaa, dadka ugu faannaa waa mataqaanaa ii sheeg aasaaska ilaa iyo meesha ugu sarreysay. Marka saraakiishaasaan ka mid ahay, muddo dheerna waa ka soo shaqaynayey. Haddana waxaan ahay taliyaha hoggaanka howlaha, awalna waxaan ka yimid taliyaha hoggaanka kormeerka. Marka waa wallaahi Soomaalida waxay tidhahdaa sadar muuqdaa su'aal waa ka dhan yahay. Horumarka meesha aan taagannahay aa ugu dambeysay. Soomaalida waxay tidhahdaa oo kale, meyd maxaa u dambeeyey? Midkaa la sii sido. Horumarka midka ugu dambeeyey waa midka hadda aan taagannahay oo bulshadii Soomaaliyeed meeshii Afrika oo dhan ugu weyneyd iyuu Ilaahay sabab nooga dhigay mas-uuliyiinta mataqaanaa ii sheeg inay ciidanka booliiska nabadgelyada la wareego. Taasaa taariikh weyn ah. Isbeddelkan halkaasaad ka qiyaas qaadan kartaa meesha aan ka nimid iyo meesha aan u soconno. Midda kaleente, sidaan horeyba kuugu sheegay, ciidanka booliiska waajibkiisii guud oo qarankan Soomaaliyeed uu u aasaasay ayuu hadda si toos u bilaabay howlgalkiisa nabadgelyada guudna, asaga hadda qaranka wakiil uga ah. Waana diyaara u nahay inaan 24-ka saac aan soo jeedno oo aan mataqaanaa ii sheeg aan diyaar u nahay. Marka horumarka ciidanka booliiska wax sheegid hadda waa ka dhan yahay, baraatika isu bedelay. Maalmaha soo socdan waxaad arki doonaa meelo kaleento oo kuwaan oo kaleento lamid ah oo dadka mataqaanaa ii sheeg Afrikaannimada noogu soo gurmaday ay joogaan, oo aad arki doontaan inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed la wareega mar dhow hadduu laa yidhaha, insha Allah.
Dambeyntii garoonka ciyaaraha Muqdisho Stadium oo ay ku sugnaayeen boqolaal shacaba oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa khudbad taariikhiya oo dhinacyo badan taabanaysay halkaa ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo sheegay in markaasi garoonkii ciyaaraha Muqdisho ay xilligaas u joogaan oo ay markaasi ka shaqeeyeen sidii dib ay ugu soo noqon lahayd gacanta ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya intuba. Ra-isul wasaaraha waxa uu xusay in maalin weliba oo khamiisa xukuumadda iyo shacabkuba laga doonayo in si iskooda ay isku soo xilqaamaan, islamarkaasina ay u nadiifiyaan iyagoo ka duulaya barnaamijka Isxilqaan goobaha qaranka oo ay ugu horeyso garoonka ciyaaraha Muqdisho Stadium, oo ay ku xijin doonaan tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed iyo goobaha kale ee markaasi qaranka uu leeyahay.
Waxaa farxad ah inaan hor taaganahay ubaxii mustaqbalka. Waxaa farxad ah inay weli muuqato mar walba oo la sameeyo dadaal yar oo dheeraada, waxaa isu soo baxaa dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Idinka ayaa lafdhabarti ah dowladnimada. Maalin maalmaha ka mida markay wasiiraddu ugu casuumtay kubad la daawanayo garoon ka mida garoommada magaalada Muqdisho oo buux dhaafay, ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay ma la fiirsan karo in garoonkeennii Stadium Muqdisho uu meel isaga yaallo, dadkeennina ay la yihiin carruurtoodu meel ay dhallinyaradu kubadda ku ciyaarto. Maalintaas ayaan nidhi, soo maaha, waa in garoonkii lala soo laabtaa. Sanad iyo xoogaa soomaanan lahayn awoodda dowladnimada waa in lagu soo celiyaa gacanta shacabka Soomaaliyeed. In garoonkiinni gacantiinna lagu soo celiyey soo ma aha qayb ka mida dowladnimada? Haddaba diyaar ma u tahay inaad u adeegto dalkaada iyo dadkaada? Diyaar ma u tihiin idinku inaad xaaqataan, dhisataan, garoonkiinna uu shaqeeyo? Diyaar ma u tihiin sidaan idin lahaa inaan cid walba oo doonaysa inay wiiqdo dowladnimadiinna aad hor istaagtaan? Maanta waxaa muuqata astaan dowladnimo. Waxaan rabaa haddii aad sugayseen inay idiin timaado ajnabi idiin dhisa garoonkan inaad iska ilowdaan.
Qof idiin dhisaysa male, idinku diyaar ma u tihiin inaad dhisataan? Maanta halkan waxaan isugu nimid in dowladdu shirkii golaha wasiirada aan ku galnay Garowe inaan ansixinnay nidaam cusub oo la yidhaahdo isxilqaan. Nidaamkaas isxilqaan waxa uu yahay inaan kulligeenu adeegno dalkeenna. Waxaa ka mida kow inaan garoonka Muqdisho Stadium aan Soomaalinimo, qadarin, qarannimo iyo isxilqaannimo annagu aan dib ugu dhisno. Waxaa laba ka ah in maalin walba oo khamiisa, waxaan rabaa inaad dhegaysataan, in maalin walba oo khamiisa iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xukuumaddu ay qayb ka noqon doonto, in lagu shaqayn doono si ah isxilqaan, in la bilaabi doono in la nadiifiyo jidadka magaalada xaafad xaafad, xaafad walbana lagula xisaabtami doono shaqada ay qabatay. Gobolka Banaadirna laga rabi doono inay idin siiyaan agabka aad xaq u leedihiin. Waxaa kaloo aan isxilqaan ku dhisi doonaa dhismayaasha dowladda iyo jidadka oo dhan. Waxaan ka bilaabaynaa isbartiibada, isbartiibada ayaan ka bilaabaynaa. Waxaa ku xiga xarunta xisbiga, xarunta xisbigaan ku xijinaynaa. Waxaa ku xiga tiyaatarka qaranka, tiyaatarka qarankaan ku xijinaynaa. Waxaa ku xiga maktabaddii qaranka, iyadaan ku xijinaynaa. Waxaan shaqayn doonaa saacad walba si annagu aan u soo celinno qabkii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Idinka maanta waxaan rabaa marka inaan idinla dardaarmo. Sanad iyo bar ayaan idiin sheegay ka hor in dowladnimada macnaheedu ay tahay idinku inaad is-abaabushaan, inaad kala garataan xumaanta iyo wanaagga, inaad iska joojisaan qabyaaladda, inaad ka dhiidhisaan kuwa xooggiinna iyo magaciinna u adeegsanaya qabyaalad iyo dangaara, inaad tidhaahdaan waa la soo dhaafay wakhtigii isbaarada iyo qabqablayaasha. 1982-dii garoonkan hadda aan taagannahay waxaa lagu qiyaasay inuu ahaa garoonka labaad ee dalka Afrika oo dhan. Dalka Afrika oo dhan garoonka labaad ee ugu wanaagsan oo dunida ogtuu ahaa. Meeshii kubadda lagu ciyaari jiray soo ma aragtaan maanta caws inaan ka gurayno? Dowladnimadeenna cawskaas ayaa fuulay. Cidda laga rabo inay ka xaaqdo waa idinka. Haddaad cid kale sugaysaan waa khaldantihiin. Su'aashaydu waxay tahay marka dowladdiinna inaad garab istaagtaan diyaar ma u tihiin? Kuwa ka soo hor jeeda inaad iska qabataan diyaar ma u tihiin? Haddaba u soo diyaargarooba qarannimo, isxilqaan, Soomaaliya cusub iyo Soomaaliya dunida ay ku soo orodo aanay ka hordin.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dareenka Bulshada oo aynu isla soo gaarnay, markaana waxaad kusoo dhawaataan xubintii su-aalaha dadweynaha oo toddobaadkan aan bulshada ku weydiinayni su-aalo ah bal sida ay u arkaan dib ula soo laabashada garoonka ciyaaraha Muqdisho gacanta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed kadib 10 sano oo ciidamo ajaaniba ay degnaayeen iyo weliba rajada ay ka qabaan. Waryahayaga Cabdiraxmaan Cumar Siisi ayaa su-aalaha iyo xubintaasiba inoo soo diyaariyey oo dadweynaha inoo soo weydiiyey.
Mahadsanid Cabdiqaadir. Kusoo dhawaada xubintii dadweynaha oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cumar Cabdille Siisi. Waxaan dadweynaha weydiin doonaa su-aasha ah sidee bay u arkaan kusoo laabashada gacanta dowladda Stadium Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah aan weydiin doona su-aalahaas iyo su'aalo la mid ah. Kusoo dhowo telefishinka Somali Cable. Sidee bay u aragtaa inuu kusoo laabto gacanta dowladda Stadium Muqdisho?
Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay Stadium Muqdisho kusoo laabashada gacanta dowladda, waayo sboortiska niyadeena waxay ahayd labadaas garoon aa isdhehenay Muqdisho ma heleyna isdhehen, laakiinse maadaama ee gacanta oo dowladda ay kusoo dhacday waan ku faraxsanahay aad iyo aad.
Wallahi wax weyn uu yahay markii aniga waa ku ciyaari jiray garoonkaas anoo yar, ciyaalka banooniga soo qabtana waan ahaa berisamaadkii. Marka aadaan ugu faraxsanahay inuu maaragtay maxay ahayd garoonkaas la furo, maadaama ay ciyaartooy badan ay kasoo bixi doonto, oo maadaama garoonkaas uu yahay garoon oo Garoomo badan oo maaragtay tartamada lagu dheeli karo, haddana uu yahay garoon oo maaragtay maxay dhaheen tababar lagu samayn karo, garoon weynna yahay, runtiina meel istaraajina uu ku yaallo. Aadaan ugu faraxsanahay inuu maaragtay maxay garoonkaas la soo celiyo. Runtiina wax weyna u taraysaa bahda isboortiga ee Soomaaliya, waana soo dhoweynaynaa bixitaankaas laga baxayna, aadaan ugu faraxsanahay.
Sidee ugu noqon karaa garoomanka kaleento oo hormaray hadda garoonka Stadium Muqdisho?
Walahi garoonkaas international waaye, garoomada ugu waaweyn oo ka mid ahaa intuusan dagaalka dhicin. Haddana wuxuu is cabiran yahay sida internationalka camal, wuu ka wen yahay kan hadda aan dhex taagannahay Conis. Taya ahaan haddii la dhahana asagaa fiicnaa. Annaga waagan ku dhelinayna wuxuu ahaa garoon aad maaragtay tayadiisa aad u fiican tahay. Waqti badanna waan kusoo qaatay, waxaan ku ciyaaray ilaa 2003 ilaa muxuu ahaa 2004 ilaa 93, 87, 86na, 86, 87, 88na ciyaalka barooni ka soo qabtaan ahaa. Runtii wax badanaan ka aqaanaa garoonkaas, waana garoon aad u weyn oo leh basketball, handball, tennis, dabaal, ay nooc uu leeyahay, waana hoteelo waaweyn, hotel weyn uu leeyahay. Waxaana noo saamixi kartaa xataa in maaragtay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ay ku qabtaan ciyaaraha bariga bartamaha Afrika, maadaama uu leeyahay hotel weyn oo intaasoo boqol oo qof uu qaado. Runtiina waa ku faraxsanahay in maaragtay mar labaad oo maaragtay garoonkaas la sameeyo.
Marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha idaacadda TV-ga Somali Cable. Marka xiga, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa maadaama uu yahay garoonkii weynaa ee Stadium Muqdisho uu ahaa garoommadii Afrika ugu caansanaa berisamaadkii, wuxuuna ka mid ahaa garoomada bariga bartamaha Afrika ugu mugga weyn ama ugu qaadka weynaa ayuu ahaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in looga baxo dhalinyaradii isboortiga si ay u soo abuurmaan dhalinyaradii isboortiga muddo ugu dambeysay, sababtoo ah garoommadii oo aad iyo aad u yaraa. Istaadiga Muqdishona waa tuulo tuulo isboorti waay, sababtoo ah waxaa ka soo baxo dhalinyaro da'yar kubadda cagtana jecel. Wuxuuna leeyahay, waa aragtaan, kubaddii kolayga, handballka, volleyballka, biingihii iyo howshii dabaasha ayuu leeyahay. Marka tuuladii isboortiga waa hotel weyn wuu lahaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay annaga bahdii isboortiga ee garoonka Stadium Muqdisho kuna ciyaari jirtay kuna soo ciyaartay.
Bismillaah, alxamdulilah, waa ku faraxsannahay Stadium Muqdisho muddo 8 sana ay degnaayeen ciidamada nabad ilaalinta AMISOM. Waa ku faraxsannahay, waayo waa tuuladii sportiska ee Soomaaliya. Stadium Muqdisho waa garoonkii ugu weynaay ee Soomaaliya, wuxuu noqday garoonka labaad ee Afrika ugu fiican 100%. Waan ku faraxsanahay, in muddana waan ku tahmaynay. Insha Allah waxaan rajaynaya isboortiga Soomaaliya inuu horumar gaari doono haddii Ilahi yidhaha 100% insha Allah.
Sidee ugu mid noqon karaa garoomada kaleento ee hormaray?
Taas waa iska caddahay, mar haddii Afrika oo labaad ka noqday, insha Allah haddii Ilahi wuu noqon doonaa booskiisa iyo meel ka fiican haddii Ilah yidhaahdo, waana soo dhaweynaa insha Allah.
Wallaahi bilaahi aad ayaan ugu faraxsanaa, waayo AMISOM dhowr bil meesha ku jirtay. Anugana dhalinyarada, maadaama dhalinyarada Soomaaliya anaani, waxaa jecelnaa sportiska inaa si dib u dheelno. Haddana waxaan rajeynaynaa Stadium Muqdisho la furo sida ciyaartooyda dalka Soomaaliya ay horumar u gaaraan, oo waayo hadda tusaale meelahan oo kale ujeedaa ciyaaraha meel walbaa fiisa. Anugana maadaama soo Afrika aan nahanay, waxaa jecelnahay inaa sportiska horumar gaarto insha Allah. Haddana waxaan rajeynaynaa Stadium Muqdisho in dayactir weyn lagu suubiyo.
Bismillaah, magacayga waa Cabaas Cali Xuseen oo ka tirsan ciyaartooyda naadiga heerka labaad ee ciyaarto Jamhuuriyo. Waa wax lagu farxo sportiska maanta in garoonkii uu dib usoo laabto, waana wax in badan aan sugeynay, waana ku faraxsannahay because garoonkaas wuxuu ka kooban yahay, maxaa la yihahdaa, dhowr qeybood oo sections ah, sida basketka, futsalka, kubadda cagta, tii badda, all sports. Waa tuuladii sportska. Marka waan ku faraxsannahay inay noo soo laabto.
Waxaa intaa inooga eg xubintii dadweynaha oo idinla socodsiinay anigoo Cabdiraxmaan Cumar Cabdille Siisi. Tan iyo intii ku kulmi doon xubin caynkan oo kaleenta ah, sidaas iyo ammaano Allah.
Cabdiraxmaan Siisi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Dareenka Bulshada xubintaasi ayaa u dambeysay. Tan intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waa anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo Faarax Maxamed Aadan Faarax Yugey oo xagga kaamirada barnaamijka intuu soconayay inoo duubayay, iyo weliba Cabdiraxmaan Cumar Siisi oo xagga xubintii su-aalaha dadweynaha inoo soo diyaariyey. Annagoo isku duubanba waxaan idinkaga tagaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon iyo sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.